بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kusoo dhowaada casharkii 38aad ee barnaamijkii guurka iyo axkaamtiisa, guusha qoyska, liibaanta qoyska, farxadda qoyska, baraaraha iyo barwaaqada qoyska aan uga hadlaynay. Casharkeennan waxaan weli kusii jirnaa xuquuqdii gabadhu ay ku lahayd ninkeeda ama zawjkeeda. Waxaan maraynaa xaqa 19aad ee gabadhu ay ninka ku leedahay. Waxa weeye xaqaasi an yajcalahaa tashcuru bilamaan, waa in gabadha uu ninkaani ka dhigaa qof dareemaysa nabadgelyo iyo ammaan. Yacni waa inay agtiisa nabadgelyo ku dareentaa. Taas macnaheedu waxa weeye gabadhu waa inay cabiri kartaa rabitaankeeda, fikirkeeda, wixii aysa ogolayn iyo waxa ay ogoshahay. Waa inuusa cabsi gelin ee uusan hanjabaad ku hayn oo khilaafaadku uusa badin ee mar kastaba uusa dalqadaha la dul taagnayn oo uusa lahayn haddii aad hadashid waa ku furaya. Maxaa yeelay qof kaa cabsanayaahi oo aan cabiri karin waxa ku jira jacayl kama helaysid, jacaylkeedii iyo naxariisteedii ma helaysid. Waxaa lagaa rabaa marka walaalka muslimka ahow inaa xaaskaaga tidhaahdid, Ilaahay baa igu karaameeye, igu kaa karaameeyo kaa siiyey adduunyadan, waxaan rajaynayaa aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jannada nagu kulmiyo oo aan wada helno maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan ilina arag, dhagina maqlin, bini aadam qalbigiisna aan ku soo dhicin, aan inaan jannada ka wada helnaan rajaynayaa. Haddii hadalkaas fiican oo naxariista leh aad xaaskaaga la soo qaabishid, waxaad helaysaa jacaylkeeda, waxaad helaysaa naxariisteedii, waxaa ka soo burqanaya oo ka soo baxaya qalbigeeda farxad iyo maaragtay liibaan. Waxaan soo qaadanaynaa oo qisadaas u daliila haddii gabadhu aysan dareemayn nabadgelyo ninka agtiisa ee ay furiin ka cabsanayso. Waxaan u soo qaadanaynaa xadiidkii Bukhaariga ahaa, qisadii dheereedee labadii 11kii gabdhood oo nimankooda ka sheekaynayay, xadiidkii Umu Zarci. Gabadha saddexaad markii ay ninkeeda ka hadlaysa waxay tidhi: zawji alcashanaq in antiq utallaq wa in askut ucallaq. Waxay tidhi ninkaygu waa nin dhirir badana ah oo dhirirkaas ma ahana wax kaloo faa'iida aan lahayn. Yacni dhirirka naftigiisa ma ay caynaysee, waxay leedahay wax aan dhirirka ahayn oo la sheego macno ah ma leh, faa'iide kale iyo khayr kale iyo wanaag kale ma leh. In antiq utallaq, haddii aan afka kala qaado ooba aanba hadlo ama aan ceebihiisa sheego, aan ka sheekeeya waxa uu yahay, waa la ifurayaa. Haddii aan aamuso oo aan la aamusana, waxa weeye waxaan noqonayaa gabar mucallaqa ahoo kal mucallaqati, oo waxa weeye aan xaasna ahayn, ninna nin la-aanna aan ahayn, oo raggii kale aan u bannaanayn, ninna aan haysan. Marka hadda furiin ma ay doonayso ee waxay ka hadlaysaa yacni ayadu inay tahay qof ninkeedii rabta wanaagsan, laakiin ninka inay agtiisa dhibaato ay ku haysato, hadday hadashana furiin madaxa u saaran yahay, haddii ay aamustana ay tahay mid aan ninna lahayn, nin la-aanna aan ahayn. Xaqa 20aad ee gabadhu ninka ku leedahay waxa weeye in ninka iyo naagtu aysa iskula noolaan waxaa la yidhaahdo mabda'a akhafu dararayn, yacni laba dhib laba daran mid dooro, oo waxa weeye ay mathalanba in aysan jacayl dhexdooda uusa oolin, wada hadal dhexdooda uusa oolin, mid kastaahi uu isleeyahay caruurtaada u daneeyo, ayadina ay leedahay caruurtan aabala-aan ha ka dhigin, asaguna uu leeyahay caruurtaada ha ka tegin, ee ay sidaas ku wada nool yihiin sax ma ahan. Waxaa la rabaa labada qof inay qalbiga isku furaan, inay wada fariistaan, inay wada hadlaan, in ciladaha jira lakala la bixiyo, la xaliyo, dhibaatada la xaliyo, ee aan la isku gafuur buurin oo midba midka kale uusan dhihin owlaadaas ilaasho. Waxaa la rabaa dhibaatada jirta in la xaliyo, maxaa yeele guurku waa mawado iyo raxmo. Ilaahay wuxuu ka dhigay jacayl iyo naxariis. Marka in oo loo gudbaa la rabaa nidaamkaas barwaaqada iyo khayrkee, aan midba midka kale cuqdad halka ula fadhin. Xaqa 21aad oo gabadha ninka ay ku leedahay waxa weeye in ninkani uu xusiisto gabadhaani inay tahay walaashiis, xaaskiisa intaysan noqon ka horba inay walaashiis muslimada ay tahay. Maxaa yeele baryahan dambe furiinku aaduu usoo badanayaa. Ninku haddii uu gabadhan ka soo qaado walaashiis oo kale, walaashiis in la furo ma uu jecla, furiin lama jecla, gurigeeda in la burburiya lama jecla.
Xaaskiisu marka inuu ogaado wey walaashiis muslimada inay tahay, sidaa darteed inuusan kula degdegin mar kastaba furin. Hadday is af dhaafaanba dalqaduhu waa inaysan ka soo horeyn ee ninkani u diyaar yahay in wixii ciladahoo jiro la xaliyo, dhaqasho wanaagsan uu diyaar yahay. Xaqa 22aad ee ninku gabadha uu kuleeyahay, gabadhu ay ninkeeda ku leedahay waxa weeye an yushaarikaha fii khidmati albeyt, adeegii guriga inuu ninkani la wadaago, oo ninkii haddii uu yahay nin soo shaqaynaya oo bannaankii shaqadii ka soo qabanaya, waqtiga uu joogo gabadhii inuu caawiyo, inuu maaragtay guriga howlihiisii faraha badnaa uu la wadaago, wax fiican weeye. Waxaa laga yaabaa ragga qaarkood cabsida gabdhuhu ay ka qabaan inay keliyuhu gabdhuhu ay gilgil jaraynayaan inay ninkaas raalli gelisa kaliya cabsida ku jirta awgeed. Taas ma fiicna. Jacaylka iyo naxariista iyo raxmadda kulli waxay ku jiraan in la iscaawiyo. Waxaana tusaale noogu filan nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay rasuulka dayasho idiin ah oo idinkugu sugan tahay dayasho. Nebigana markii Caaisha la weydiiyey nebigu muxuu gurigiisa samay jiray, waxay tidhi kaana yakuunu fii mihnati ahlih faidaa xadarat isalaatu kharaja ila salaa. Ehelkiisa ayuu u adeegi jiray, haddii salaada la gaarana salaada ayuu aadi jiray. Marka qofna yuusan ka faanin oo iskala weynaan adeega guriga iyo caawimaadda, ama guriga bannaanka looga soo adeego, ama gurigii xaaska laga caawiyo, cunto karayska ha ahaato, alaabtii howlihii guriga ha ahaato, caruurtii xaggeeda ha ahaato. Yaan qofna iskala weynaanoo dhihin anigu waa soo xamaalaa, anuu bannaankaa shaqadaydu tahay, guriga maxaa iga galay. Qofka aad ku daysanaysaah waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamedna cidna kama khayr badna, asagoo Ilaahay uu mas-uul oga dhigay ummadda dhan ayuu oo mas-uuliyaddaas weyn xambaarsan ayuu xaasaskiisa iyo gurigiisana uu caawinaya. Markaasaa Ilaahay cumrigiisii iyo waqtigiisii iyo caafimaadkiisa intaba u barakeeyey. Nabigeennana wuxuu leeyahy khayrukum khayrukum liahlih wa ana khayrukum liahli. Qofka idinkugu fiican waa qofka xaaskiisa u fiican, aniguna waxaan ahay qofka inkugu fiican xagga xaaskayga. Waxa weeye wax kasta oo dhaqanka wanaagsan uu u yaqaano wanaag, mucaashara bilmacruuf ayay soo galaysaa. Marka walaalkay muslinahow, ku daysa nabigaaga calayhi salaatu wasalaam, xaaskaaga caawi waqti markii aa haysatid caawi. Haddii aad bannaanka ka soo shaqaydid qasab ma ahan, yacni ama lagumaba leh shaqada gurigoo dhan adigu qabo, laakiin wax badan ay tahay inaad ka caawisid xaaskaagii. Ha iskala weynaan, gaar ahaan haddii ay xanuunsan tahay, haddii ay daalan tahay, haddii howluhu ay ku bataan, inaad howlihii guriga dhinac ka qabatid. Waxaan farxad iyo liibaan iyo isjacayl ahayn ma keenayaan. Waana dayasho nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Ibnu Kathiir markii uu sharxayay aayadda wacaashiruuhuna bilmacruuf, tafsiirkiisa markii uu ku sharxaya wuxuu leeyahay aqwaashiina hagaajiya, afcaashiinana hagaajiya, muuqaalkiinana hagaajiya inta aad awoodaan. Sida aad u jeceshahay xaaskaaguba inay intaasoo dhan samaydo, hadal fiican iyo dhaqan fiican iyo muuqaal fiican, sida ay inay kula soo qaabisha u jeceshahay, adiguna sidoo kale hagaaji, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u leeyahay uu yidhi walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Gabdhuhu waxay leeyihiin oo xaq u leeyihiin inta ayaga lagu leeyahoo kale. Markaasuu Ibnu Kathiir soo qaadanaya xadiidkii nabiga oo khayrukum khayrukum liahlih wa ana khayrukum liahli ee hadda aan soo qaadanay. Akhlaaqda nebiga marka waxaa ka mid ahaa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa jamiila alcishra, yacni dhaqankiisu miduu wanaagsan yaho, qurxoon yahay, bashaashnimadkiisa iyo farxaddiisu joogto tahay, xaaskiisa uu la kaftamo, la cayaaro, uu u turo, uu maaragtay nafaqadii ugu roonaado, uu maaragtay la qoslo, uu xataa la tartami jiray, xaasaskiisa uu la seexanayo, hal go uu kula seexanayay habeenkii uu intay iskugu yimaadaan xaasaskiisa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam marmar la sheekaysanayay. Caaishana ay leedahay nabigu calayhi salaatu wasalaam haddii uu tukado maalanba salaadii salaatuleylkii oo kale, haddii aan soo jeedo waa uu ila sheekaysanayay, haddii kalena wax yaruu nabigu seexanayay ilaa salaada laga adimo. Marka xaaskaaga inaad la sheekaysatid, inaad waqti la qaadatid, inaad caawisid, inaad u faraxsanaatid, inaad dhaqankaaga hagaajisid, inaad u turtid, inaad gacantii ugu roonaatid, kulli waa dhaqankii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Oo qisooyinkii jacaylka ahaa, sheekooyinkii iyo qisooyinkii aad kala isweydaarsataan, sidii nabigu caleyhi salaatu wasalaam Caaisha uu uga dhageysanaya xadiidka Umu Zarci qisadeedii. Markii qisadaas ay ka sheekaysana Oo nebigu ku yidhi kuntu laki ka abi zarcin liummi Zarc, waxaan kuu noqonayaa ama kuu ahaa abi zarci sida uu u ahaa umu zarci oo kale ayaan kuu noqonayaa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaas u muujiyey. Caaisha iyadoo ka sii sheekaynaysa dhaqanka nebiga iyo wanaagiisa iyo jacaylkiisa waxay leedahay, xataa haddii naloo keeno biyihii wixii aan cabaynay anigoo caado qaba, nebigu meesha aan anigu ka cabay ayuu ka cabayey, hilibkii meeshii anigu aan ka goostay ayuu ka goosanayay, asagoo nebigu tusinaya ixtiraam iyo qadarin iyo jacayl iyo inuusan iskala weyneyn. Xaqa 23aad ee gabadhu ninkeeda ay ku leedahay waxa weeye inuu sheekadeedii dhagaysto, ra'yigeediina uu ixtiraamo oo uusan dhihin naga aamus. Ragga qayb ka mid ah dumarkooda xataa kelimo yar iyo ra'yi yar iyo fikir yar midna uma ogola. Qaarkood waxay leeyihiin naabilcaana tahay, maxaad ka hadlaysaa? Aad wax u edabdarra iyo akhlaaq xumo ah weeye taasi, waana dhaqan xun. Ma ahan gabadhu wax oo maaragta aan macno lahayne, fikirka iyo talada guriga qaybta qayb weyn ayay ku leedahay. Marka ra'yigeedood ixtiraamtid, taladeedood qaadatid, wax muhiim ah weeye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan oga daysanaynaa. Waxaan xusaysanaa qisadii qisatulxudaybiya. Waa tii hadde nebigu taladii Umu Salamo xaaskiisa uu qaatay, oo markii cumradii laga celiyey inuu nebigu soo cumraysto ee uu doonay nebigu inuu xalaaloobo, ee asxaabtii uu faray ee la cuslaysto oo arrintii yacnii kurbo ay meeshii timid, waa tii Umu Salama ku tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii Ilaahayow, qofna ha la hadlin, adigu bax adoon cidna la hadlin, yacni xoolihii hadiyada ha waday gowrac, tintana xiiro oo adigu xalaalow. Nabigu taladeedii ayuu qaatay, arrintiiuu fuliyey. Markii uu arrintii fuliyey, asxaabtii oo dhan waa ku daysadeen, maadaama nebigu ficilka uu ku dhaqaaqay. Marka u fiirso taladaas Umu Salamo, maalinkaas muslimiintii oo dhan ayaa ku badbaaday. Marka walaal, waxaa laga rabaa xaaskaaga inaad talooyinka ay keenaysid, sida aad taladaada inay qaadato aad u jeceshahay, inaad taladeeda iyo fikirkeeda iyo ra'yigeeda aad dhegaysatid ayaa lagaaga baahan yahay. Waxa weeye markaas labada tale tii reerka u roon ayaa lagu soconayaa, laakiin in la isdhegaysto, la is ixtiraamo, ee aan la dhihinaa bilcaana tahay iyo islaana tahay iyo maxaa ka hadlaysaa iyo waxa weeye taasi sax ma ahan. Marar badanay fikirka saxda ah ee idiin roon ama dhaqaalihiina iyo noloshiina u roon ayada uu ka imaanaya. Xaqa 24aad ee gabadhu ninka ay ku leedahay waxa weeye an yamla'a simaacaha bilkalaami ayib, inuu dhagaheeda ka buuxiyo hadal fiican oo gabadhu ay ninkeeda ka maqasho hadalka fiican. Maxaa yeele hadalka fiican mar kastaba waa nolol, waa farxad, jacaylku kordhiyaa, jiritaanka qoysku kordhiyaa, labada qof xiriirkooduu kordhiyaa, waxa madmadowga ah oo dhanuu meesha ka saara. Waxaan soo qaadanaynaa xadiidka Abi Hureyra uu leeyahay nabiga ayaa u mid calayhi salaatu wasalaam, markaasaan waxaan ku iriyuu yidhi, yaa rasuula Allah, idaa ra'aytuka taabat nafsii wa qarat caynii fa anbi'nii can kulli shay. Rasuulkii Ilaahay ow, haddii aan ku arko naftaydu waa faraxdaa, waa diib noqotaa, waa qabowdaa, indhahayga ayaa farxa, yacni aniga dhan farxad iyo qabow iyo waxaan dareema naxariis, ee wax kasta iga waran. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shay kasta biyaa laga abuuray. Markaasaan eriyuu yidhi, haddaba iga waran camal haddii aan sameeyo aan jannada gelayo. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, afshi asalaam wa atib alkalaam wa sil alarxaam wa qum billeyli wannaasu niyaam tadkhul iljannata bisalaam. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, salaamta faafi, hadalkaaga hagaaji, qaraabada xiriiri, habeenkii istaag dadkoo hurda, jannada ayaa nabadgelyo ku gelaysaa. Maxaa uga dan leenahay xadiidka ama ka soo qaadanaynaa ama maxalu shaahidkiisu yahay? Wa atib alkalaam, hadalka oo la hagaajiyahay mar kastaba ummadda waa u fiican yahay, waa wax fiican, Ilaahay ayaa loogu dhowaanayaa, jannada ayaa lagu gelayaa. Haddaba walaal, hadalka fiicani ama kelimada dayibadaahi ruuxdii ayay qada iyo cunto u tahay, caafimaad ayay nafti u tahay, cudurrada nafsiga ah ee qofka ku dhaca ayay caafimaad u tahay kelimada wanaagsan. Kelimada macaanoo qofka ka soo baxaysaahi waxaa laga yaabaa qof kale noloshiisa inay wax ka bedasho, bal ummad dhan inay wax ka bedasho ayaa dhici karta. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalka wanaagsan oo qowlka xasanka ah wuxuu Ilaahay dhex dhigay arrimihii waaweynaa markuu ka hadlaya Ilaahay cibaadada Ilaahay iyo waalidkii oo loo baari noqdo iyo agoomihii oo la caawiyo iyo qaraabadii oo la xiriiriyo iyo Masaakiintii oo la caawiyo iyo salaadii oo la tukado iyo zakadii oo la bixiyo, arrimahaas waaweyn dhexdooda Ilaahay wuxuu dhigay hadalka wanaagsan oo Ilaahay uu leeyahay waquuluu linnaasi xusnaa, dadka waxaa ku tiraahdaan wanaag iyo hadal khayr leh ee farxad leh ee aan dhibayn iraahda. U fiirso, waid akhadnaa miithaaqa banii israa'iila laa tacbuduuna ila allah wabilwaalidayni ixsaana. Markuu aayaddaas Ilaahay ka soo sheekeeyey, Ilaahay waquuluu linnaasi xusnaa uu yidhi, kabacdi salaadii iyo zakadii gadaal laga keena. U fiirso, marka arrimahaas waaweynaa hadalka wanaagsan la dhex dhiga, waxay tusinaysaa muhiimadda uu leeyahay hadalka wanaagsan. Hadalka wanaagsan marka qoyskii ayuu xiriirkiisa kordhinayaa, jacaylkiisa kordhinayaa, waa la isku jeclaanayaa. Imisa naga dayacantay kelimo yar oo muhiima iyo fursad qaaliya oo kelimo yaroo macaan kaliya u baahan. Kelimada macaanka yari waxay kelimada macaan ama kelimada wanaagsan, hadalka wanaagsan waa fursad liibaan keenaysa, waa qaninimo iyo wehel aan dhammaanayn. Waxa weeye waxaan ku gaaraynaa wax aan la heli karin, aan wax kasta lagu gaari karin ayaa hadalka wanaagsan, gaar ahaan bayna zawjayn, hadalka wanaagsan oo ah lagu gaaraya. Imisaa marka iska dayacnay inaan kelimadaas wanaagsan aan nidhaahno. Hal kelimo oo yar oo aan dhib lahayn ee macaan ee wanaagsan ayaa wax badan noo samaynaysa. Kelimo yar ayaa laga yaabaa in dagaalla ku dhaceen, kelimo yar ayaa laga yaabaa in qulub fara badani ay iskugu timid. Kelimada dayibada marka waa aasaas adag oo adkaynaysa ama keenaysa xiriirkii jacaylka iyo naxariistii iyo wax soo saarkii iyo tarbiyadii. Waxa weeye jawiga iyo xaaladda dhanna waxay ka dhigaysaa farxad iyo nolol ayay u bedelaysaa kelimada wanaagsan. Kelimadaada wanaagsan, walaalkay muslimka ahow, xaaskaaga agtiisa waa ay uga qaalisan tahay biladaha dahabka ah iyo dharkii qaaliga ahaa iyo waxaasoo dhan. Kelimada wanaagsan ayaa uga qaalisana, ogow, ku talagal. Maxaa yeelay jirku ma noolaa karo cunto la'aan, sidaasoo kale ayaa ruuxdii aysan noolaa karin, qofka ruuxdiisa iyo dareenkiisa uusan noolaa karin hadal wanaagsan la'aantiis. Oo waxa weeye haddii guriga hadal wanaagsan uusan ka jirin, labada qof hadal wanaagsan uusan ka dhaxayn, dareenkooda iyo jacaylkooda iyo dadnimadkooda iyo xiriirkooda dhan ayaa baaba'aya. Maxaan kelimada yar oo fudud oo macaan iskaga dayacaynaa, walaalayaal, ee aan lacag noo joogin? Wax lacaga iyo kaama qaadanayso kelimadaasi, xataa hadday mujaamalo tahay oo waxa weeye aad qalbigaaga si ka duwan u tiraahdid xaaskaaga, waa lagu baneeyey ama gabadhii laftigeeda loo baneeyey kelimaadka jacaylka ah ee xataa heer jacaylkaaga uusan gaarsiisnayn oo beena haddaa cabirtid, xataa diintu waa kuu banaysa. Marba haddii ay tahay wax labadooda ku soo kordhinaya, yani jacayl iskugu keenaya, waa loo baneeyey ninka iyo xaaskiisu inay isku adeegsadaan. Laakiin beentii kale ee nolosha kala qusaydo, dhaqaalihii iyo waxyaalaha aaminaada kala baabi'inaya lama ogola. Ee tan jacaylkooda iyo caadifadooda iyo waxyaalahaas keenaya waa loo ogol yahay. Marka kale aan afkeenna ka buuxino Ilaahay dikrigiisa, aan hadalkeen afkeenna ka buuxino kalaamkii wanaagsanaa. Marka aan xaasaskeenna aan la hadlayno, kelimadaas wanaagsan ama hadalkaas wanaagsan meel aan wax gaari kara aysa jirin ayuu gaarayaa. Waxaa laga yaabaa dadka qayb ka mid ah fikrad qaldan inay aaminsan yihiin oo ay yidhaahdaan annagu waa waaweynahay, aroos maahin, maxaa keenaya kelimaad jilicsan iyo jacayl iyo waxyaalahaas inaan kala hadalno, intaasoo da'an isu dhalnay? Waxaas wax jira ma ahan. Weli waxa weeye xaaskaagu waa xaaskaagii, adiguna zawjkeedii ayaa tahay. Kelimadii wanaagsaneeda loo baahan yahay, ayadaa kelimada wanaagsan u baahan, xaas ilmahaagaa u baahan, guriga dhan ayaa u baahan. Ha dhihin waxa weeye sanadaana soo maro, awlaadaan helno, hebelaan helnaye, maxaan maaragtay waxaa samaynayna, ama ilma hela ama helinina, ama wax badan isqaba ama ha isqabanine, kelimada wanaagsan mar kasta waa loo baahan yahay. Kelimadaas wanaagsanna waxay suulinaysaa cuqdad iyo kurbo iyo qalbi xumo iyo walwal. Kelimada xunood la timidna qalbigii waxay madoobeynaysaa, naxariistiiyay dilaysaa, jacaylkiiyay dilaysaa, qofka kale ayay waxgaarsiinaysaa, qofka kale ayay waxay u muujinaysaa inay la nooshahay qof yacni aysan la noolaa karin ee aan jeclayn. Markaasaa fakar xun iyo hal kelimo oo la is yiraahdo qaldan ayaa maantao dhan lagu fakarayaa, farxaddii wax u dhibaysa, horumarkii laga fakari lahaa, kulli waxaasoo dhan wax gaarsiinaysa. Aan ku daysano nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee kalaamka macaanaa ee wax fiican waxaan ahayn aysan ka soo bixi jirin, dhoolla cadayntana faray, farxadana amray, wejiga furfuranna amray. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam hadalkiisaas aan ku daysanno walaalayaal. Hadalka wanaagsan xaasaska waa cajabgeliyaa, waa farxad geliyaa. Ammaantu xaaska way farxad gelinaysaa. Aan ku dadaalno ammaantaas. Xataa xaaskaagu hadday farsamadeedu yar tahay ammaan, haddii ay yacni dadka kale ka farsamo yar tahay ammaan. Waxa weeye intaas qalbigeeda ayay kor u qaadaysaa. Hadalka xunna waxba uma soo kordhinayo. U sheeg in Ilaahay uu nicmo uu ku siiyey ay tahay, oo u sheego, uga mahad celi adeega ay adiga kuu hayso, adeega ay ilmahaaga u hayso, shaqada guriga kuu hayso. Waxa weeye waxaasoo dhan u sheeg. Xataa farsamadeeda ha laga fiicnaado, cuntadeeda ha laga fiicnaado, kelimada dayibada ah mar kastaba qofka waa ay noolaynaysaa. Waxa weeye u sheeg, ha barbar dhigin oo dad kale farsamadood iyo shaqadood iyo quruxdood iyo aqoontood iyo waxaasoo dhan xaaskaaga ha barbar dhigin. Sidoo kale gabadhii laftigeeda waxaan kala dardaarmaynaa inay tiraahdo annagu waa waaweynaanay, dad waaweynaan noqonay, jacayl maxaan uga hadlaynaa, kelimo jilicsan maxaan uga hadlaynaa, waa dhaqmaadaynay, haddii maaragtay ama maaragtay ilmo badana isu dhalnay, intaasoo sana isqabnaa. Qaarkood inay yidhaahdaana dhici karta, aniga ninku muxuu iga rabaa haddii cuntadiisa aan u diyaariyey oo dharkiisa u feereeyey oo gurigiisa u nadiifiyey oo awlaaddiisa aan ugu labisay oo awlaaddiisa wax u cunaan oo danihiisii oo dhan aan u oofiyey, muxuu iga rabaa? Waa qalad taasi. Ninkaagu waxaasoo dhan wax ka badanoo kaa rabaa, sida asagaba aan ula hadalnay oo kelimada dayibada ah oo wanaagsan looga rabay, oo jacaylka looga rabay, oo farxadda looga rabay, oo dhoolla caddaynta looga rabay, oo duruuftaada iyo xaaladda aad ku sugan tahay in uu ku su'aalo oo kaa warqabo looga rabay, ayaa adigana waxaa lagaaga rabaa inaad ninkaaga la soo qaabishid farxad, inaad marka kelimo jacayl kula hadashid, kelimo turitaan la kula hadashid. Taas ayaa waxaa cuntada aad sheegida ka sarreysa. Marka uu yimid xaaladiisa war ma ka haysaa, maanta ma dhibuu ku jiray, ma duruufaa qabsatay, ma daynaysan yahay, ma xanuunsan yahay, xaaladda uu ku jiro. Labadiinaba waxaa la rabaa qofba qofka kale inuu caatifad iyo naxariis iyo turitaan iyo jacayl uu u muujiyo. Taas ayaa wax badanoo cudurro ah iyo wax badanoo walwal ah suulinaysa. Sidii nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyigu markuu ku bilaabanayay asagoo kurbaysan Khadiijo uu ugu imaanayay ee uu lahaa ee duuduuba Khadiij oo uu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, maanta nafteyda u cabsanaya, ay Khadiija lahayd maya, ha baqin, Ilaahay kuma hoojinayo, waxaas iyo waxaasaa qabatay, khayrka saas iyo saasaa tahay, wallaahi maa yukhzika Allah inaka latasilu raxim, ay qisadii dheereed ay ka sheekeynaysay. Marka waxaa la rabaa kelimadaas dayibada ah gabaryaha adiguna inaad ninkaaga la qaabishid, kelimadaas cishqiga iyo jacaylka keenaysa, kelimadaas mahadcelinta ah, labadiinaba in qofba qofka kale u dhaafsado wax muhiima weeye. Hadday rabtaba ha ka ahaato mujaamalo. Mujaamaladu waxa weeye xataa waxa aad u qabtid wax ka dheeraada haddaa ku ammaantid oo jacayl tusinaya, waxa weeye been ma ahan. Dadka qayba waxaa laga yaabaa inay moodaan xaaska iyo ninkeeda erayada ay isku adeegsanayaan in ay tahay been inay noqonayaan. Maya, maaha. Kelimo kasta oo jacayl oo isku adeegsataan waxa weeye oo qalbigiini aa isku farax gelinaysaan, wax dhib la keeni mayso. Marka waxaa la rabaa gabadhii, maadaama nink aan la hadalna ninkii, gabadhuna ayana ninkeeda inay ku faanto, inay u mahad celiso, inay tiraahdo waxaa tahay nicmo Ilaahay isiiyey, inay u sheegto inay tahay nicmo Ilaahay siiyey raganimadkiisa iyo dadnimadkiisa, in ay ku faanto in maaragtay ay laga rabaa. Oo waxa weeye markastaba u mahad celiso, haddii uu wax keeno ayadoo u mahad celinaysa in ay ka qaadato oo ku luuqeynaysa ammaantiisa iyo wanaaggiisa in ay maaragtay la rabaa. Marka aan ka dadaalno kelimada, kelimaadka adag, qallafsanaanta, is adayg. Hal kelimo dayibo ah oo wanaagsan annagoo isku adeegsan karna ayaan waxaan u bedelaynaa kelimo xun. Markaasaa meeshaas waxaa bilaabanaya dab oo khilaaf ah, dood, cuqdad, kurbo, walwal oo laga yaabo maalmo inuu qaato, khilaaf laga yaabo labadooda inay la kurbadaan. Hal kelimo ayaana ku filneed. Waxaa marka ugu doqonsan dadka dad iska indhatiri karay wax yar oo yacni qalad ah, wax yar oo qalada iska indhatiri karay, ee inta iska indhatiri waayey qaladkii ku sii socday, ee qaladkii markaas ama wixii yaraa kelimo xun uga jawaabay Ee meeshaas ay ka dhacday khilaaf iyo kurbo iyo maalmo dhan ciriiri ku jirta. Bal ka warran hal kelimo oo farxad kuu keenaysay haddaad ku bedeshid hal kelimo oo kurbo iyo walwal iyo cuqdad iyo dhibaato iyo problem kuu keenaysa. Marka walaalayaal, waxaa muhiima inaan ogaano laba maado. Hadalku sidiisaba wuxuu leeyahay, hadaloo dhan wuxuu leeyahay aadaabuu leeyahay. Aadaabtaasi qayb ka midihi waxay u noqonaysaa dhagaysiga hadalka, qayb ka midihina waxay u noqonaysaa soo gudbinta hadalka. Hadalka markaa soo gudbinaysid aadaab iyo shuruuduu leeyahay. Hadalkaasi marka farxada ka timaada. Hadalka markaad dhagaysanaysidna aadaab iyo shuruud ayuu leeyahay, kaasna farxada ka timaada. Laakiin maantay markii hadalka soo gudbintiisiina aan aadaabtii ka tagnay, dhagaysigiisiina aan aadaabtii ka tagnay, ayaa waxaan arkaynaa maantao dhan laba qof oo ishaysta, cuqdadi ka dhaxayso, warka ay yidhaahdeen dhibaata ka dhalanayso, fidnaba fidna u sii dhiibayso. Insha Allahu tacala casharkeena dambe aan uga hadli doonaa. Intaas ayaan ku soo koobaynaa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.